Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha la socday wafdiga madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa ka mid ahaa fanaaniin Soomaaliyeed oo muddo dheer dalka ka maqnaa, waxaana ka mid ahaa fanaaniintaas Xasan Aadan Samatar oo degan magaalada Jabuuti iyo Axmed Cali Cigaal. Wafdiga madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano iyo fanaaniin, wuxuuna qorshuhu yahay in madaxweynaha Jabuuti uu furo safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ee ku taala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Kheyre, ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdiga la socda ay dhankooda kulamo la qaadan doonaan madaxda dalka, kaasi oo looga hadli doono xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo sidii loo adkeyn lahaa. Maxamed Ibraahim Bulbul, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.